Asalaamu calaykum. Ka fogow dadka aan isku kalsooneen. Bahalkan aboorka ma la aboorka oo moths ee aboorka nalka iyo dabka uu jecel yahay. Mar allaal markuu nalka arka, nalku ayakoo badan nalkay ku wareegsanaan, waxay isku dayaan inay nalka taabtaan. Doqonnimadooda marka kuma fikiraan nalka haddaad taabto ama dabka haddaad taabto waa ku dilaa. Ma fahamtay? Marka se usoo socda nalkay taabanaan, nalkay taabanaan, maanta dhan nalkii waa ebro ka dhigay, waa baabaan, ma haraan, waa soo socdaan, waa soo socdaan. Fahant? Kii dhaawacma ama ku dhaawacma ama aan ku dhimanin oo ku dhaawacma, cabaar uu ku maqlaan, markuu soo bogsado waa imaan haddana baalkii dhaawacay, haddana nalkii ama dabkii isku daya inuu taabto. Waxaan ka wadaa dad noocaasaa jiraan, kalsooni naftooda kuma qabaan, naftooda kuma aaminsana. Ma marka adiga aad tahay qof yani naftiisa ku kalsoon, naftiisa ku aaminsan, naftiisa aaminsan, isqadariya ya waxaabay they are attracted to you, way ku jecel yihiin, way ku rabaan. Waxay kaliya kugu jecel yihiin waxay tahay ayaga they lack, waxay ayaga ka maqan aynan yani waxaynan ku kalsoonin naftooda. Maadaama aynan kalsooni lahayn, adiga aad kalsooni leedahay, kalsoonidaas aad leedahay ayay waxay rabaan inay wax ka qaataan ama at least ay isku dayaan inay xadaan. Marka waxay kuula saaxiibaan, kuula soconaan jacayl kale ma aha, kalsoonidaas aad leedahay awgeed ayay kuula heshiinaan, kuula saaxiibaan, si bal ay isku dayaan haddii ay jirto wax secret ah ama sida keliya oo lagu dhisi karo ama kalsoonida ah leedaho kale lagu heli karo. Waxay kula saaxiibaan saas ah. Marka dhibku jiraa wuxuu yahay kalsoonida. Marka maadaama yani kalsoonida markii aragtid inaad yani qof kalsoonida haddaa aragtid, qofkaas they put the work in, yani waxay sameeyeen shaqadii ay u baahnaayeen ayay sameeyeen meesha. Yani kalsoonida waa wax la dhiso waayo over time, yani skill ma ahan qof lagu wax lagu dhasho maaha, waa been. You put the work in, yani waqti shaqaad gelisay naftaada, shaqaa qabatay, waxaa weeye heerkaad meesha aad ku gaari lahayd waxaan waa samaysay, yani you pay the price, qiimihii waad bixisay aad ku gaari lahayd meeshan hadafkan ama aad magarasa positionka aad ku gaari lahayd, qiimaheeda waa bixisay. Mafahant? Marka qiimaheeda aad bixisid, you naturally develop confidence, yani kalsooni waxaad aad lahaanaysaa oo dabiici ah oo aanan ahayn show off ama iskagadnimo ama istusnimo kaama ah. Yani waa daacad, sababta ah waxaa weye qiimihii waad bixisay aad ku gaari lahayd hadafkan. Ma fahmaysaa? Cid kaa qaadan kartana ma laha, cid ku siini kartana ma laha. Marka ayaga maadaama aynan bixin qiimahaas ya ayna isku dayin ayna magaranaysaa isku dayin, waa yani waa isku dayin inay goobgareen. Marka isku yani ay u shaqeyn wayso, waxay isku dayaan marka inay burburiyaan kalsoonida. Yani way ku jecel yihiin, at the same time they hate you, wayna ku necban yihiin haddana. Ma fahan? Sababta waxay rabaan kalsoonidaas aad leedahay inay lahaadaan, mana lahaan karaan, sababta ah qiimaheeda maynan bixin. Ma fahamta waxaan dhahay? Marka waxay isku dayaan inay ku burburiyaan slowly slowly. Chipiska dee hal mar, chipiska barandhada dee hal mar ma la karto, mar waa inaa hal xab la cunto, hal xab cunto. Saasoo kale marka de waxay ku bilaabaan kaftanay kaaga bilaabaan, si yar kaftanay kaaga bilaabaan. They take yani kalsoonidaada inay in yar yar u cunaan, in yar yar u cunaan. Markaa kule u cunaan, waxaan ka wadaa inay ku burburiyaan sida ayagoo kale aad isku level noqotaan. So waxaan garta ma yani marka ay ku nacaana nacaybkooda waa too much, markay ku jecel yihiinna jacaylkoodana waa too much. Yani meel aad kaga fikiraysa malaha. Dhibka jira wuxuu yahay marka markay ku nacaan kaama haraayan, kaama tagaayan, waa kugu meerasanaa sida aboorka oo kale, sababtoo ah waxay rabaan kalsoonidaad leedahay inay lahaadaan, mana rabaan laakiinse inay qiimaha aad bixisay ay bixiyaan si kalsoonidaas yani ay u dhisaan ama ay u lahaadaan. Ifan adduunyada wax free ma jiraan, wax walba qiimay leeyihiin, qiimaheeda waa inaad bixisaa. Fahmaysa ya? Marka dadka noocaas oo kale waa inaad ka fogataa, iska ilaalisa, sababtoo ah haddaadan iska ilaalin ama aadan ka fogaanin, laaziman waxay wadaan hoose kusoo dhiga, waxay kugu beeraan. Yacni markay kule hoose kusoo dhiga, waxaan ka wadaa kalsoonida ma burin karaan, laakiin waxay isku daya inay kugu beeraan cabsi, walwal, ina naftaada ka aamin baxda, gaslighting, inay muran kugu beeraan, murankaasoo ah mid ayaga ay kaararka dhan gacanta ku hayaan ay hadhowti ay korin karaan. Mafahant? Yani waxay abuuraan muran ay abuuraan oo ay og yihiin inay ayaga hayaan xalkooda. So waxaan garta ma marka adiga tartan ay kugula jiraan, adiga tartan kulama jirto lixin ayaga lama xintamaysid, laakiin ayaga adiga kula xintamahayo, tartan kugula jiro. Ma fahamta waxaan ku dhahay? Ha? Marka haddii dadkan aad iska goonin oo magara iska ilaalinin, wallahi halis baa ku sugan tahay. Ma fahamta?
Dhibka jira waxay markay naceebda oo yani oo inay ku dilaan, yani naceebkooda ma aha mid oo magaranaysa oo ay wax aad ka hadlaysay ma aha ama aad xumayso ma aha. Naceebkooda wuxuu yahay mid isku dhex lifaaqsan oo ah kaasoo ah naceeb iyo jacayl isku jira. Marna way ku jecel yihiin, waa ku taageersan yihiin, waa ku rabaa, marna waa ku necban yihiin. You know what I'm saying? So basically, in a way they are your fan, waa taageerayaashaada, way ku taageerahay, aday ku taageersan yihiin. You know? Marka siday kaa rabaan ay kaa waayaan, ay kuu nacaan, ay ku caynaan. Marka siday kaa rabaan ay kaa helaan, waa ku taageer, waa ku taageeraan, waa ku nacmnaan. So dadka noocan oo kalaa saaxiib lama noqon kartid, lama socon kartid, isku meel, isku level ma tihin. You fahant? Sababtaa adiga you paid the price, qiimihii waa bixisay adiga, ayaga laakiin qiimihii weli maynan bixin. Marka ha isku dayin asxaana u falay, waa saacida oo koraan usoo qaada, ha isku dayin inaad dhahdo, sababtoo ah ma rabaan ayaga inay qiimahaas bixiyaan, sababtaa kalsoonidaas aad leedahay ma laha. Waana dad insecure ah, waa dad naftooda aan ku kalsoonin oo aad yani u baqay. Marka haddaad isku daydo inaad asxaan u fasho, soo dadayso, gacan soo qabatid, gacanta aad soo qaado, soo bax, markaad soo jeeday qofku inuu istaago socda, soo ma dhaqaaqayaan. Waxa keliya raba inay dib kuula celiyaan, meesha ay kuu qabtaan, meesha kuula haran oo ay magarasa meesha iskula fadhisaan. Hadda ka hor dabaaqaan tagay inaan bartaan rabay midka oo dabaasha barayo. Midka dabaasha barayo wuxuu dhahay qof meesha ku jiro dabaal oo aanad garanayn dabaal, hadduu biyaha mar ku jiro, gacanta inaad u qabata ha soo bixin, maro u tuur ama xarig u tuur ama qor u dhig. Ha isku day inaad gasho biyaha oo leedahay qofkan waa soo bixina, sababtoo ah asaga dee qofka dabaal ma yaqaan, mugta naftaan haysa, adigu kugu dhigaa, kugu xarigaa. Marka adigana inaad saacidaa rabo, uu asagana uu ogyahay inaad saacid haysid, laakiin naftii haysa. Markuu kugu dhiga, labadana waa isla dhimanaysaa. Marka ma fahamtay? Hataa isku dayda marka inaad asxaan u fushid oo aad soo qabatid ama soo daadiyeysid, adiga iyo ayaga labadiina waa isla dhimanaysaa oo isla haraysaa. Soo xagataan, sababtoo ayaga yani ma aaminsan waxaan inay samayn karaan. Marka adiga yani adiga waa qasbaysaa, waa riixaysaa, daacadana kaa tahay, xumaata kaama aha ma ya. Marka dadka noocan oo kale ah waa halis, waa sun, iska ilaali, hana la socon, saaxiibna ka dhigan. Haddaan dareento qofka inuu qof maybe kaa masirsan yahay ama uu kalsoonidiisa low yahay ama magarasa uu kula xintamaya, xin kugula jira, iska ilaali, goy haddaad goon karin, iska ilaali. Waxaa inoo marinaa video kale. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Iyo markaa comment, sorry, markaa subscribe aadna, fadlan gambaleelka tagsay si ayna ku dhaafin videoshka aan soo wado. Okay, waxaa inoo ballanaa video kale. Asalaamu calaykum, bye.